Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii taxana ahaa aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waxaanu qaadanaa cashar, waxa weye casharkeedii physicska, waa maadadeeni physicskaynu qaadanaynaa. Waa anigoo ah Maxamed Macalin Maxamed Cismaan Saciid Maxamed Soomaali. Casharka maanta aynu qaadanaynaa waxa weye casharkii sagaalaad baynu qaadanaynaa. Waxaanu kusoo jirnay chapterkii electronicska. Xiisadii hore waxaan dhiganay logic gateska aynu dhiganaynay. Marka logic gateka saddexdii hore ayaynu soo qaadanay. Logic gateskuna shan bay ahaayeen baynu soo sheegnay. Shan logic gate baa jiray: AND gate iyo OR gate iyo NOT gate. Saddexaasaan soo qaadanay. Waxaanu soo sheegnay logic gatesku waa electronic switches weeyaan, electronic switches weeye, waa switches, electronic switches ah. Inta badan waxaa ku jiraana loo isticmaalaa computer, qalabada ugu badan ee electronicska oo dhan waa loo wada isticmaalaa. Security systemska loo isticmaalaa, dhammaan waxaa loo security systems, alarm systemska waa loo isticmaalaa. Marka waxaan soo qaadanay oo muhiim ahayd shanta oo aynu isla qaadanay, shanta logic gate. Shanta logic gate markaan qaadanayno, shantaa qaybood logic gateska aad ku qaadanaysaa form threega, shantaa qaybood mid walba sumadeeda iyo truth tablekeeda inaad fahantaan baa muhiima. Sumadeeda iyo truth tablekeeda iyo weliba electrical circuitka u dhigmaysa ama electrical circuitka u dhigmaysa symbolkaas oo kuu sharaxaysa qaabka uu shaqaynayo symbolkaasi ama truth tablekiisa qaabka loo buuxinayo. Waxaanu soo sheegnay marka inta badan uu inputku high yahay ama uu on yahay, waxaa isticmaalaysaa one baad isticmaalaysaa. On ama high waa one, mathematical expressionkaas isticmaalaysaa one. Off ama lowna waxaa la isticmaalayaa baa u taagan baa kuli zero. Marka waxay qaadanaynaa logic gatekii afraad baynu qaadanaynaa. Not gatekaynu qaadanay cashirkii noogu dambeysayoo. Not gateka waxaanu waa inverter. Inverter macnihi inverter way bedeleysaa mar walba inputka un bay dishaa. Inputku hadduu yahay imika one haddii lasoo geliyo oo high inputku yahay, not gateka outputkeedu wuxuu noqonayaa low. Haddii inputkeedu low yahayna, outputka not gateka wuxuu noqonayaa high buu noqonayaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa inverter baa la yidhahdaa. Logic gateka inverterka la yidhaahdaa waa not gateka weeye. Waxaanu qaadanaynaa iminka haddaba NAND gate. NAND gate, NAND gate, NAND gate haddaad maqashaan waxa weeyaan waa not and, waa not plus and, waa not plus and ayaa labadaasoo la isku diray weeyaan. Not and baa la odhanayaa NAND gate. Marka waxaad ii sheegtaan, aad dib u xasuusataan oo aad dib ugu yaro noqotaan bal AND gateka. AND gateka goorma ayay AND gateka, AND gateku waxaynu soo sheegnay AND gateku marka labada inputba ay one yihiin ayaa AND gateku outputkeedu one ahaa. AND gateka outputkeedu wuxuu one yahay marka labada inputba ay one ahaayeen, inta kale waa zero outputku. AND gateku wuxuu one ahaa baan nidhi, soo qaadanay, marka labada inputba ay one ahaayeen. Tani waa oppositekeedii noqonaysaa, oppositekeedii noqonaysaayo. Waxaad ogaataa marka labada inputba ay one yihiin oo qura ay zero tahay. AND gateku sooma ahayn waxay one outputka AND gateku one waxa uu ahaa marka labada inputba ay one ahaayeen. One one markay ahaayeen bay one noqonaysay, inta kale zero ba ahayd. NAND gatekan haddaba waa opposite-ka AND gate, oo waxay noqonaysaa Marka labada inputba ay one yihiin, one one, ayay tani zero tahay, inta kale waa one weeyaan. Halka AND gateku ay wada zero ahayd, halka AND gateku zero ka ahayd, NAND gateka waa one. Halka AND gateku one ka ahayd, NAND gateka waa zero. Waa oppositekeedii weeyaan. Marka waa taas symbolkeedu, sumadda this one bay noqonaysaa. Sumadda AND gateku waa kaa, NAND gateka sumadeedu waa taa, waa NAND gate. Halkaas saasaad ku garanaysaa NAND gate, waa taa symbolkeedu NAND gate. Electrical circuitkeeda haddaan sawirno, shapekan bay noqonaysaa. Inta badan ANDta iyo NAND waa switcheskeedu waxay noqonayaan si series ah bay xidhmayaan. Markaa this is the electrical circuitkeedu waa kan. This is the lamp and this the battery, this the battery. Laambad iyo batterygaasaan soo qaadanay. This waa ta switchkeedu waa kaa. Markaa waa labadaa switch ee serieska. This is switch A and this is switch B and this is the Q. Waaye, saa daraaddeed truth tablekeedu waa tan. Markaa truth tablekii bartan baynu ka sharaxaynaa. Truth tablekeedu wuxuu noqonayaa shapekan. Imise input bay leedahay NAND gateku? NAND gateku waxay leedahay laba input bay leedahay iyo hal output. Markaa waa tan, this the NAND gate. Xaggana waa inputkii, input. Xaggana waa outputkii, output. Inputkeedu waa imise? Waa laba input oo input A iyo input B ah. Outputkeedu waa Q. Waaye, electrical circuitka isticmaal. Haddii switchka A aan shido, horta labada switchba markay baktiisan yihiin, labada markay baktiisan yihiin, zero zero off, waxaan isticmaalaynay zero baan isticmaalanay mathematical expressionka. Markay labaduba baktiisan yihiin, outputku waa one oo laambaddu way baxaysaa. Laambaddu way baxaysaa haddii labaduba ay baktiisan yihiin, waa one. Labaduba hadday baktiisan yihiin, laambaddu way baxaysaa oo laambaddu toos ba u baxaysaa, sax. Waa yahay. A-daa shiday, A-da waan shiday, B-du wuu baktiisan yahay, laambaddu way baxaysaa. Markaana laambaddu waxay baktiyeysaa yoo keliya marka labadanba la shido. Oo marka labadaba la shido, maxaa samaysmaysaa? Short circuit baa samaysmaya. Halkaas intaas ayay short circuit ka samaysmaysaa, short circuit. Markaa dabkii qulquligii baa xaggan gaaban buu marayaa, dee xagga gaaban buu maraya, dab laambadii daba ma gudbaayo. Markaa haddii laakiin ay halkaasi ay mid ka midi go-an yahay, laambaddu iska baxaysaa, short circuit ma jirayso. Waayahay, A-da waan baktiyey, A-da waan baktiyey. One waxaan ka dhigay one, B-da oo waan shiday, wuxuu noqonayaa one, u baxaysaa. Labada markaan shido laakiin way baktiyeysaa, oo labada markaan shido outputka waa zeroyo, way baktiyeysaa dee waxaa samaysmaya short circuit. Short circuit baa samaysmaysa haddii labada laambadoodba ay baxaan. Haddii labada switchba aan shido, short circuit baa samaysmaysa. Halkaasay ka samaysmaysaa short circuit. Circuitkaas ayaa la odhanaya waa short circuit ba, short circuit baa samaysmaysa. Waaye, markaa NAND gateku waxaad ogaataa, NAND gateku markay labaduba one yihiin bay zero tahay, inta kale waa one. Maxaan ku ihi? Markay labaduba, labada inputba markay one yihiin ayay zero noqonaysaa, inta kale one bay noqonaysaa. Waayo, logic gateka shanaad waxaa daa waa NOR gate. NOR gate, NOR gate, NOR gateka waa maxayana? Waa not, not or, not plus or. Waa taa sumadeedu, waa opposite-ka OR gateka. Opposite-ka OR gateka la odhanaya NOR gate. Laba input bay leedahay, hal output, A iyo B iyo Q. This is NOR. NOR waa NOR gate. Laba input bay yeelanaysaa iyo hal output. NOR gateki waa taayana, opposite-ka OR gateka weeyaan. Haddaba OR gateki dib ugu noqda. OR gateka waxaanu soo sheegnay markay labaduba zero yihiin ayuunbay zero ahayd dee, inta kale one bay ahayd. Waxaanu soo sheegnay markay labaduba zero yihiin OR gateku, labadu markay zero yihiin bay zero ahayd, inta kale one bay ahayd. Tan haddaba markay waa opposite-ka OR gateka. OR gateka markay labaduba zero, labada inputba A iyo B du markay zero zero yihiin ayay zero ahayd horto, inta kale one bay ahayd. Waaye, haddaba NOR gateka marka labada inputba ay zero zero yihiin oo quray one tahay, inta kale waa zero.
Zero zero waa one, inta kale waa zero weeyaan. Waa opposite-ka OR gate-ka. Marka waa tan electrical circuitkeedii san buu noqonayaa. Waayo this the lamp. Inta badan OR-tu switcheskeedu waa parallel. Switcheska OR-tu waa parallel weeyaan. OR-ta switcheskeedu waxaan kudhi waa parallel. Waay waa A iyo B. Truth tablekeedii bayn samaynayna markaa. Imise input bay lahayd ben? Laba input iyo hal output. Truth tablekii, this is the input, output. Waa taa. Hay, waxaa u timaadaa A iyo B iyo Q. Outputka waa Q. Zero zero, labadu way baktiisan yihiin, waa one, way baxaysaa. Markaa haddii labaduba baktiisnaadaan way baxaysaa Qda, outputku waa one. Waa yahay one, eedaan shiday, zero one zero waa waxa weeyaan waa zero. Bda waan baktiyey, eedaan shiday, eedaan baktiyey, zero, tanaan shido, one waa zero. Waa yahay, waxaan baktiyey labadaba, labadaba waan shiday, one one waa zero, waa zero. Marka waxaad ogaataa marka OR gate-ku markay labaduba baktiisan yihiin bay one tahay. Eeg, switchka haddaa shido maaragtay, short circuit baa bartan ka samaysmaysaa, bixi mayso outputku. Haddaan ka shidana short circuit baa samaysmaysaa, Qdu laamadu bixi mayso, waa zero. Haddaan labadaba shido short circuit baa samaysmaysa, waliba tan sukaa ayaa resistor baadka sukaa yar oo bixi mayso. Markaana labadu markay baktiisan yihiin circuitka saraa shaqaynaysa. Markaa taa sare, taa saraa shaqaynaysa, way labadanba waa off weeyaan, way baktiisan yihiin, complete maaha labadan meeloodba circuitku. Marka Qdu one bay noqonaysaa. Marka OR gate-ku, NOR gate-ku waa opposite-ka OR gate-ka. NOR gate-ku maxaan kuri? Waa opposite-ka maxay? OR gate-ka opposite-keeda weeyaan. Marka maadaama opposite-ka OR gate-ka ay tahay, qaabkaas outputkeedu noqonaya u shaqaynaysa. Outputkeedu saasuu noqonaya, outputkeedu 1 0 0 0. Oo OR gate-ku maadaama ay markay haddii mid ka midi shidan yahayba ama labaduba shidan yihiin, OR gate-ka haddii mid ka midi shidan yahay ama labaduba ay shidan yihiin bay one ahayd, laakiin markay labaduba baktiisan yihiin zero ba ahayd. Iminka laakiin NOR gate-ka waa opposite-ka OR gate-ka, markay labaduba baktiisan yihiin bay maxay tahay? One. Haddaba waxaanu qaadanaa hal example baan ka qaadanaa oo isku xidhxidhidda, isku daridda ah logic gateska ama combinationkooda ayaan bal hadda exampleska buugga ku yaalla. Waa afar example baa kugu yaalla buugga. Page 144 baan iminka exampleka ku yaalla ka shaqaynaynaa. Page 144 xabadda sawirka exampleka ku yaal baynu truth tablekeeda buuxinaynaa. Xabaddaa markaynu wada buuxino waynu ka gudbaynaa insha Allah. Waayo, xabaddan ayaan exampleka ka shaqaynaynaa. Page 144 buu buugga kaga yaalla xabadda examplekii. Logic gate-ka iminkaas waa saddex midhoo logic gatesa. Saddexaa logic gate horta aynu magacawno, waynu magacaabaynaa logic gateska. Tani waa tuma taasi? Tani eeg, AND gateku saasuu ahaa. Haddaad calaamadda yaro oodaa ku aragtaan AND gateka sumadeedan horta xagga hore lagaga daray, waa NAND gate.
NAND gate, NAND gate weeyaan. Haddii bahasha aanay lahayn laakiin waa AND gate. Goobadaa yar haddaana xagga hore ku lahayn, AND gate bay noqonaysaa. Tanu kaalaya, tani hal input bay leedahay. Shanta logic gate aan idiin soo dhigay maaragtay, shanta logic gate mid keliya hal input lahayd iyo hal output, waxay ahayd not gateka. Tanna waa not gate, not gate. Kanu kaalaya, laba input bay leedahay. Waad aragtaa taa saa u afka yaro dhuuban leh, waxay ahayd OR gate, OR gate. Haddaba truth tablekii bay samaysanaynaa. Eeg, tan inputkeedu waa labadaa, A iyo B. Tan A iyo B baa u inputa, A iyo B baa u inputa, sax. Tanna waxaa u inputa B keliya, B keliya, inputkeedu waa B qura. Tan laakiin taa inputkeedu waa X iyo Y, X iyo Y baa u inputa. Waaye, haddaba truth tablekii baynu seexanaynaa. Imise input bay leedahay markaa? Hadda u fiirso. Inputs, output. A iyo B, X, X iyo Y, iyo outputkiyo maxaya? Outputkiyo sara, final outputkiyo sara. Marka waynu buuxinaynaa 0 0 1 0 0 1 iyo 1 1. Intaasaynu buuxinaynaa. U kaale A-da iyo B da, u kaale A-da iyo B da. X-ta inoo soo horeysaa. NAND gateka, NAND gateka, NAND gate marka A-du ay tahay zero, B-duna ay zero tahay, ya marka labada inputba NAND gateka ay zero yihiin, inputka A iyo inputka B markay labaduba ay NAND gateka zero yihiin, outputka NAND gateku muxuu noqonayaa? Outputka NAND gateku muxuu noqonayaa? Dib ugu noqo truth tablekeeni hore. NAND gateku oppositeka AND gateka ahayd. Waxaynu soo sheegnay NAND gateku markay labaduba zero yihiin ayay one tahay, inta kale waa zero. Waxaynu soo sheegnay NAND, sorry, NAND gate, NAND gate AND gateka oppositekeeda weeyaan. Marka waxaynu soo sheegnay AND gateku markay labaduba one yihiin, one one one, markay labaduba AND gateka yihiin ayay one ahayd, inta kale zero bay ahayd. Haddaba NAND gateku, NAND gate, NAND gateka iminkaaynu qaadanaa, markay labaduba one yihiin unbay zero tahay, inta kale waa one. NAND gateku markay labaduba one yihiin bay zero tahay. Marka iminka NAND gateki maxaa soo galay? Zero zero. Outputka muxuu noqonaya markaa? One buu noqonayaa, one ayuu outputkeedu noqonaysaa. Waayahay, one zero zero marka soo gala, outputkeedu waa one. Waaye, marka X-tu waa one, X-tu waa one. Waaye, waxaa u timaadaa Y-da, waa this one. Y-du waa outputkeedu, waa tan Y-du. Maxaa soo galay? Waa not gate. Not gateku markaa B-du waa maxay? B-du markay tahay zero, hadday B-du soo gelaysa markay zero tahay, ilaa hal input baa soo gashay tane oo zero ya, outputku wuxuu noqonayaa one one. Haye, OR gate baa haddaba waxaa yimid. X iyo Y-dana waa inputka OR gateka. One iyo one baa soo galay. Haddii one iyo one OR gateka soo galaan, waxay noqonaysaa one, waayo OR gateka haddii mid ka midi shidan yahay ama labaduba ay shidan yihiin, haddii mid ka midi one yahay ama labaduba ay one yihiin, one bay noqonaysaa outputkeedu. Waayo, waxaa u timaadaa one iyo zero, waa one iyo one iyo zero. Wax yay soo galeen? NAND gate. NAND gateka maxaan idinku idhi? NAND gateka markay labaduba one yihiin, one one markay yihiin unbay zero tahay, inta kale waa one baan idinku idhi. NAND gateka markay labada inputba ay one yihiin ayay zero tahay, inta kale waa one. Haye, ka soo gudub. One iyo zero baa soo galay. Markaa labaduma one ba May, maaha. Hee, midna waa one, midna waa zero, somaa? Labada soo galay ha waa one. Markaa one waaye. B-da maxaa soo galay? Still B-da waxaa soo gelaya zero. Eg, waa taa B-deenu still waa zero. B-du waa inputka not gateka, inputka not gateka B waaye. Zero baa inoo soo galay. Zeroda markaa not gateku waxaa inverter, way rogeysay, waxay noqonaysaa markaa one. Taasna one bay noqotay. Waaye, waxaad u timaadaa ka saddexaadoo zero iyo one ah. Waxaa soo galay AND gate, NAND gateka hore zero iyo one. Haye, zero iyo one maxay noqonaysaa NAND gateka marka inputkeedu NAND gateka zero iyo one yahay? Maxaan idinku uri? Markay labaduba one yihiin bay NAND gateku hee zero tahay. Inta kale waa maxay? Waa one. Labaduba ma one baa iminka? Maya. Zero iyo one baa soo galay, soo maaha? Haa. Mar haddii zero iyo one ay soo galeen, waxa ay noqonaysaa one outputkeedu one. Haye, iminka B-di waa one. B-deena iminka hee waa one. Waa tan, B-di waa one. B-duna waa inputka not gateka. Markaa one baa soo galay baan ku idhi. Not gatekii way bedeleysaa, onekii oppositekeeday ka dhigaysaa, way rogaysaa, zero bay noqonaysaa. Waydo one iyo zero haddii not gateka soo galaan, not gate, not gateka hadday one iyo zero, waxaan leeyahay OR gateka, OR gateka u dambeeya haddii one iyo zero soo galaan waa one. OR gateku waxay zero tahay markay labaduba ay maxay yihiin? Zero ay yihiin. Waaye, ta u dambaysa one iyo one baan gelinay. One iyo one waa one iyo one. Very outstanding. NAND gateka haddii one iyo one inputka ay soo galaan waa zero. NAND gateku markaas oo keliya outputkeedu zero yahay. Waa goorma? Marka labada inputba ay one yihiin. NAND gateka marka labada inputba ay one yihiin baa outputkeedu zero noqonaya. Laba one baa soo galay, laba one baa soo galay, zero weeye. Laba one baa soo galo, waa zero. Waaye, marka labadooda ay soo galeen waa zero. Waaye, markaa B-du imika maxay noo tahay? Waa one. One baa soo gashay not gateka, iyana waa zero. OR gateka laba zero baa soo galay, waa zero weeyaan. Habadda example-kaa bayn ka shaqeynay, kuwa kalena waad practice garayn doontaan insha Allah bismillahi kariim. Saasoo kale truth table ku practice gareeya. Muhiimaddu waa maxay? Waa shantaa logic gate inaad fahantaan truth tablekooda, sumadahooda iyo electrical circuitkooda inay fahmaan baa very important ah. Intaas weeye. Waayahay, waynu ka gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa haddaba, ama aan intaa idiin sii raacinayaa, what su-aashaasan kusoo koobaynaa, kusoo dhamaynaa qeybta hore electroniga. What are the applications, what are the applications of logic gates? Waa maxay applicationska loo isticmaalo logic gateska? Logic gateska waa electronic switches baynu nidhi, laakiin waa maxay applicationska loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa flip flop, hada flip flop, flip flop, ama tusaale ahaan oo kale computer memory systemska, computer memory systems, memory systems, all digital electronics, all digital electronics, for waxaa loo isticmaalayaa exactly alarm systemska, alarm systems. Five, security systemska. Six, lighting, street lighting, street lights. Waxaasoo application leedahay, laakiin digital electronicska ugu badan oo inta badan ay ku jirtaa computerska, memory systemska, alarm systemska, security systemska oo dhan. Waxaas oo dhan waa u must isticmaalka logic gateska ay isticmaalayaan. Kuwaas oo dhan baa applicationska logic gateska imanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeeni halkaas ayuu inoogu joogayaa. Dhammaan dhegeysta iyo daawadaba, halkaas ayaanu kasii ambaqaadi doonaa cashirka inoo xiga haddii Eebba idmo, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,